Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa war farxad leh oo ah Amira waxay idiin furtay Facebook page oo ku qoran yahay Amira's Cuisine. Facebookan wuxuu furan yahay 7 beri keliyeeto. Waxaan soo geliyay ku dhawaad 10 video. Asxaabta quruxda badan, Facebook pagekan 10-ka qof ugu horeyso oo soo follow gareyso waxaan siinayaa hadiyado kala duwan, balse waxaa ku xiran shuruudda koowaad waa inaad follow idhaahdid, labaad waa inaad videoyaasha share gareysid, commentiyaalna kasoo bixisid. Intii commentaan arko ayaan ku siinayaa hadiyad ahaan, yacni qofkii suu usoo kala horeeya ayaan hadiyadan u siin doonaa. Intana inkagama sheegaya, hadiyadaas waa mid qaali ah, qaali igu anigane. Insha Allah waxaa idin leeyahay daawadayaasheeda quruxda badan reer YouTube, igu soo biira dhanka Facebooka ee Amira's Cuisine. Waa kana, waxyaabo qurux badan baa kusoo bandhigaa, hadday noqoto qurxinta, hadday noqoto cunto karinta, hadday noqoto nadaafadda, wax meeshaas loo dhaafay malahan, everything combined waaye. Marka insha Allah waxaan idinka codsanayaa inaad Amira's Cuisine Facebooka tagtaan, qeybtan screenshot ka qaadataan, Facebookgayga tagtaan, Amira's Cuisine maxay aheeday, follow soo dhahdaan, videoyaasheedana commentayaasha kasoo bixisaan oona share gareysaan. Insha Allah saa u kala horeysiin ayaan listiga u qoranayaa. Give away ama hadiyad ahaana waa idin siin doonaa waxaa idin qorsheeyay insha Allah. Gabdhahayga quruxda badan iyo wiilashaba dhammaantiinaba waad ku mahadsantihiin sidaad mar walbo ii jeceshiin oo ii dhiirigelisaan. Keliyeeto waxaa rabaa inaa i gaarsiisiin Facebooka 5000 oo followers. Waadna igeyn kartaan, maxaa yeelay YouTube-ka waxaa ku tihiin 500 iyo hadhadha, 500,000. Okay, Facebookana please ha igu ceebeynina oo follow isoo dhaha, ii share gareeya videoyaasha. 5000 bis ayaan rabnaa inaan gaarno. Marka asxaabta quruxda badan, Facebooka iskugu imaano. Waan qorqorayaa 10-ka qof ugu horeyso, hadiyado gaar ii ah ayaan siini doonaa insha Allah. YouTube-kana waan soo dhigi doonaa hadiyadahaas. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad Facebookgeyga follow soo dhahdaan. Haddaba daqiiqadan aa ujeedaanba waqti ayn ku socdo, screenshot ka qaata. Si loo kala horeeyo ayaa hadiyadaasna loo kala qaadan doonaa biidni Illaahi alkariim. Waa waxaad ku farxi doontaan. Hadii waxaa idin leeyahay, meel kastaa joogtaan adduunka, hadday noqoto America, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto, waa idin soo dhiibaya, waana free insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Facebook Amira's Cuisine ayaa ah ballanteena. Hala soo follow gareeyo. Shuruudda waa follow gareey, share gareey, videona like gareey, commentiyaalna kasoo bixi. Wax meel fogi gaarsiiya adinkaa wax idinku ahay asxaabta. Waana idinka codsanaya mar labaad iyo mar saddexaad, ballanteena waa Amira's Cuisine. Jirkaaga inuu kuu noqdo jir nuuraayo oo dhalaalayo bilaa chemical? Haa hadeeta jawaabtaada, soo dhawow. Waxaa idinkaga faa'iideynayaa laba nooc oo kareem ah oo jirka nuurinayo, dhalaalinayo, whiteningna ku siinayo, skin glowingna aad ka helaysid, maasha Allah. Videogan hadduu kusoo gaaro, like garey, share garey. Haddii aad ku cusub tahay pagekeygana, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Video hadduu ku qanciye, like-ta dhac kusii, share gareeya, waa free. Soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan. Qeybtan waa qeybta qurxinta dumarka, ka faa'iideysta idin leeyahay gabdho. Gabdhaha xiiseeyo isqurxinta dabiiciga ah, videogan waxaa waaye waa laydinkugu talgalay. Ka faa'iideysta oo share gareeya, weliba si xoog xoog u share gareeya. Aadaana u mahadsantihiin. Ila socda ilaa dhammaadka. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa qeybtana ujeedaan. Qeybtan waxaa waaye kareem natural ah, dabiici ah, wax cadeyneyn, laakiin skinkaaga nuurinayo. Wejiga ma ahan keliyeeto, jirka. Qeybtana waa qasqasaan ugu talgalay gabdhaha rabaan inay iscadeeyaan, guriga ku sameysan kartid, weliba waxaa garanaysid ka sameyso ah. Markay la socda, inta waxaan ku haystaa alaabtana ujeedaan. Marka koowaad waxaan sameysanaynaa kareemka naturalka ah. Waxaan ka sameeyeyna waa alaabtana meesha uga jeedaan. Keliyat waa wax iska dabiici ah. Kan koowaad aa ujeedaan waa Vaseline. Vaseline waa kana ujeedaan asxaabey. Sidoo kale kan ku xigo waa Nivea. Asaga dhan waa isku wada mid Niveaha, yacni waa natural, nooc kale ma lahan. Kaasna waa kareenka babayga ahaa aad taqaaniin. Kana waa kareen kaloo babaay ah. Sidoo kale kan geeska uga jeediin waa rose water. Kana waxaa waaye glycerin oo nooc kale ah. Kana waxaa waaye baby oil, saliidda ilmaha yaryar. Marka asxaabay, kana waa kaniinkii vitamiinka ahaa.
Vitaminka oo caadiga ah tinta la marsanayay. Marka intaas ayay ka kooban yihiin. Bac ayaan soo qaadanay, bacdaas ayaan rabnaa inaan ku qasno, asxaabta. Qeybtaas sawrin kugu sheega waa qeybta dabiiciga ah, naturalka ah, gabdhaha aan iscadeyneynin oo rabaan wax glowing skin siinayo. Alaabtan waa idin muhiim, guriga ku sameysta. Waa wax yaroo miiska aa ka helaysid oona qaali ahayn. Okay, marka waa kaasa. Hadda bacdaas ayaan kusoo shubaya qiyaas qiyaas. Waxa dhan caaga ku jiro maku wada shubayay. Waxaa rabaa kis yar oo adiga muddo 4 usbuuc camal ahaanaysa inaan ku sameysto. Marka waxaan sameynayaa half half camal ayaa meeshaas ku shubaya. Yaa saa ujeediinbo, kareenka half half oon shubaya. Waxa dhan waa isku dardaraya. Muhiim waaye saliid inaa ku dartid kareenkan. Sababtan waxaa waaye, haddii aa kareenka bis isku dartid, hadhow skinka uu galaa. Yacni waxaa la rabaa wax skinka ka dhex muuqanayo oona nafaqeynayo. Okay, jirka dhan waaye, wejigana kuma jiro. Marka waa kaasa, asxaabta. Baby oilkana waa kusoo darsaday, saa ujeedaanbo. Sidoo kale faasiliinta waxaan ugu dareyna waxaa waaye, ayadana way nafaqeyneysaa skinka. Jirkaaga hadda subaxi maris ilaa galabtii wuxuu ahaanaya jir maasha Allah qalaleynin, dry noqoneynin. Siiba gabdhaha dryga ahow, alaabtan waa idin muhiim, isticmaala idin leeyahay. Xataa haddii aad tahay gabar oo maxay ahayd aroos gali rabto, way ku anficaysaa. Waa wax yaro iska natural eh. Sidoo kale fitamiinada kareema, yacni kaniiniyaasha ku darsada alaabtan oo kale, aaday muhiim u tahay. Marka waa kaasa, asxaabta. Markaa isku soo dardartaan waxa dhan, qiyaas kugu filan adaa garanaysa. Daarti wax 2 beriyaa sameysan kartaa, hadaarti wax 2 bilaa sameysan kartaa. Markaa ureyso isma bedeleys, kaliya gacantaa ka ilaalinaysaa. Kadib waxaa sameynaya waa isku qaseysaa, si fiicana isku dhexgelinaysaa. Kadib caagii aan ku keedin lahayn ayaan soo qaadanay. 2 daqiiqa kadib markii si fiican isku dhexgalay, waa ujeedaan, xabad kuus malahan, kuuskuus malahan, nadiif rasiin ayuu noqday. Hadaarta mashiinaa jirto oo lagu shiido alaabtan, waan soo geliyay YouTube-ka. Marka gabdho, kasoo faa'iideysta anigoo sameynaya kan oo asagoo badan. Okay, marka hadda qeybtan waxyar waaye, saas darteedaan bacda ugu qasnay. Saa ujeediinba, alaabtan waxaan ku dhaha bil ayay ku haynaysaa. Uma baahanays kareen kareen iyo wax, just waxaa miiskaada kuu saarnaato. Waa wax dabiici ah ee qof kastaana marsan karo, from adiga 15 years wixii ka koreeyo way marsan karaan. Waa wax iska natural ee wax dhiba malahan, maasha Allah waaye. Kaliya wejigaaga ka ilaalinaysaa. Alaabtan glowing skin ayay ku siinaysaa skinkaaga, maasha Allah, way nuurinaysaa, yacni aada iyo aaday ku anficaysaa. Qeybtanna waa qeybtii whiteningka ahaa, qeybtii qasqaska. Ka faa'iideysaa idin leeyahay. Dadka isku choice maahan. Dadka qaar waxay jecel yihiin whitening, qaarna naturalkay jecel yihiin. Marka yaa lii eedeynin. Ogahay inaad soo dhihi doontaan waaya soo gelinaysaa wax oo jirka haleynayo.